Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibyaal, meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Waa kanaalkeena YouTube-ka, barta Facebookna waxa weeye Bakal News iyo African Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xoogaga gumaystaha oo in ka badan 250 neef oo araya kasoo xaday wadanka Suuriya, dowladda wadanka Hindiya oo muwaadiniinta ka dadguranaysa dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, oo ka mid ah dowladda wadamada reer galbeedka, tusaale ahaan Jarmalka oo doonayo mar labaad in dowladda wadanka Ruushka iska subursalaaxiyo. Hadda wadamadii reer galbeedka u kala dhuumanaya wadanka Ruushka ayaan ka wadaaye. Wararkii ugu dambeeya inu barnaamijka kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Wararkani wixii xadba nagu soo kordha Suuriya arrimo ayaan ka arkaya, iyana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiyana sheeko cajiib ah ayaan idinka hayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato Magool Media kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku hormarno. Marka ugu horeysa waa usoo laaban doonaa xogaga gumaystaha oo aragii ugu tirada badnaa kasoo xaday gudaha wadanka Suuriya. Sheekayaable ayaan idinka hay, laakiin aan ku horumarno gobolka Bariga Dhexe. Dowladda wadanka Hindiya ayaa markaasi muwaadiniinteed waxay ku amartay in si deg dega uga baxaan wadanka Hindiya, waxaana safaaraddu ay codsanaysaa xitaa dadka tirakoobka ah ee shaqaalaha iyo inta lamidka ah inaanay dhaqaaqooda badin. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Hindiya, gaar ahaan lana mariyey safaaradda dowladda wadanka Hindiya ay ku leedahay dhulka muslimiinta xoogga looga haysto, ayaa la warinaya in hadda ay bilowday in muwaadiniintooda ay ka dadguraystaan guud ahaanba dhulkaasi. Maxaa yeelay, waxay leedahay safaaradda dowladda wadanka Hindiya ay ku leedahay dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee Falastiiniyiinta, waxaa la warinaya in xaalad amni oo khatara jirto. Hindiya waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ugu dhodhow xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. In hadda dowladda wadanka Ruushka waa horeba ay markaasi muwaadiniinteeda ilaa xitaa safaaradeeda inta badan ay xirtay, albaabada u laabtay, haddana Hindiya waxay noqonaysaa wadankii labaad ee markaasi ku dhiirida. Maxaa yeelay, waxay leedahay dowladda wadanka Hindiya, daqiiqadaba tan ka dambaysa dhibaato culus ayaa la filin karaa. Sidaasi daraaddeed muwaadiniinteena waxaan markaasi kula dardaaramaynaa inaanay u safarin, ayaa lagu yiri, dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee markaa xoogaga shuftadu hadda ay maamulanayaan. Waxaana dowladda maamulka wadanka Hindiya ay arrintaas u cuskanaysaa iyadoo ay warinayso in xaaladda marba marka ka dambaysa ay sii adkaan karto. Maxaa yeelay, waxay leedahay dagaalada iyo sidoo kaleeto weeraro kale oo kedis ayaa la filin karaa. Waxaa sidoo kaleeto amar la duldhigay shaqaalaha safaaradda dowladda wadanka Hindiya ka shaqaynaya ee markaa jooga dhulka ee muslimiinta xoogga looga haysto ee reer Falastiin. Waxaa kaloo ay leedahay safaaradda dowladda wadanka Hindiya ay ku leedahay markaasi dhulkaasi ilaa iyo xitaa in la daadguraynayo qaar ka mid a diblomaasiyiinta, mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi dowladda wadanka Hindiya, xitaa iyo aqoon-yahanadooda ku sugan gudaha wadanka ee markaa gudaha dhulka markaa Falastiin. Maxaa yeelay, marba marka ka dambeysa waxaa la werinayaa in xaaladda ay adkaan karto. Maxaa yeelay, xogaga sirdoonka gumaystuha ayaa laga soo xigtay in xaalad adag ay markaasi ka jirto dhulka markaa ay xooga ku haystaan. Dhinaca kale iyana waxaan warar kale oo yaabla idinka haya. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha ayaa isaguna kulamo degdega waxa uu la leeyahay xogaga markaasi isagu maamulayo shuftada, waxaana laga arrinsanayaa sidii mar kale xaalad walwal oo culus oo ka jirta dhulka muslimiinta xoogga looga haysto markaasi ugu yaraantii loo yareen lahaa. Waynu isla eegi doonaa oo qodobo kale iyo warbixin kale ayaan ku eegi doonaaye. Waxaa baajiyey weerarkii dowladda wadanka Maraykanka ay doonaysa inay ku qaado gudaha wadanka Iiraan. Taa sheeka yaable ayaan idinka haya, laakiin barnaamij kale gooni gooniha ayaan ka dhigan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka sidaas daraaddeed, marka wadamo badan oo reer galbeed ayaa doonaya muwaadiniintooda inay ka saaraan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee reer Falastiin. Maxaa yeelay, meel walba halis ayaa la filanaya. Dhibaatada ma aha oo keliya weerarkii dowladda wadanka Maraykanka ama xiisada Israa'iil iyo Maraykanka sidoo kaleeto Iiraan, laakiin xitaa dhinaca iyo wadanka Libnaan ayaa laga filanaya xaalad culus. Maxaa yeelay, dhaqaaqa culus ayaa la warinaya inay wadaan xogaga reer Libnaan ee ka dagaalama gudaha wadanka Libnaan. Sidaas daraaddeed inta badan wadamada reer galbeedku waxay bilaabeen inay iska aruuriyaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee reer Falastiin. Waxaa kaloo ina jirta in safaaradii reer galbeedka ee ku yeelay dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee hadda shuftadu ay maamulanayso, iyaguna in markaasi muwaadiniin tiro badan iyo sidoo kaleeto kooxo badan oo markaasi dadka xoogga meesha ku jooga kamida in safaaradahoodii ay ku hoomeen. Maxaa yeelay, baasaboorka xoogaga shuftadu ay leeyihiin inta badan caalamka laguma mari kara. Hadda xitaa wadamadii reer galbeedka ayaa culeys lagala kulmaya in baasaboorradooda lagu safro. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay waxaa lagu hoomay safaaradii reer galbeedka si loo helo, sida laleeyahay, intay goori goor tahay baasaboor ay ku baxsan karaan oo wadamada reer galbeedku ay leeyihin. Matalan safaaradda Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Holland iyo Jarmalkii, inta badan safaaradahood waxaa lagu leeyahay meel cag la dhigay ayaa la la'yahay. Maxaa yeelay markaas baasaboorkii xoogaga shuftada ayaa si weyn looga ammaan baxay. Maxaa yeelay meel walba oo dunida ka mid ah waxaa laleeyahay cabsi iyo dhibaato xoog leh ayaa soo wajahday. Sidaas daraaddeed marka la eego dhibaatada iyo xaaladda adag ee hadda ay wajahayaan xoogaga shuftada ah, markaasi waxay muuqataa in markaasi gobolkoodii uu dhacay. Maxaa yeelay muxaliliin badan ayaa tilmaamaya haddii dadka ay magaalada iyo dhulkii kasii qaxayaan, sidoo kaleeto baasaboorkii shuftada iska tuurayaan oo baasabooro reer galbeedda ay raadsanayaan, arrintan waxay daliil u tahay baa laleeyahay sida markaasi uu usoo gabagaboobayo xogaga gumaystuha gobolkooda uu dhacay. Si kastoo ay ahaataba, marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka oo 70kii sano lasoo dhaafay si weyn u dacminaya maleeshiyaadkan burcadda ah, laakiin hadda waxaad moodaa in dhammaantoodba ay si weyn muwaadiniintooda kaga qixinayaan. Haddii safaarad baan xidhay iyo danjire albaabada loo laabay iyo diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanadii wadankaas lagala baxay haddaad maqasho, hawshu ma sahlan. Marka dowladda wadanka Hindiya waxay noqonaysaa baa laleeyahay wadankii labaad, sidoo kalena xitaa safaarado badan oo halkaasi ku yaala ayaa iyaguna markaasi laga qaaday. Waxaa xitaa ka mid ah sida ay dowladda wadanka Hindiya sheegayso Isutagga Imaaraadka Carabta, xitaa xaalado adag ayaa laga soo warinaya oo waxay diiday dowladda Hindiya guud ahaanba shacabkeed inay isaga baxaan gobolka Bariga Dhexe, haddiise laga waaqsan waayo inay usii markaasi ka qaxaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee reer Falastiin ilaa iyo Isutagga Imaaraadka inay tagaan, halkaas oo la werinayo hadda dowladda wadanka Hindiya iyo muwaadiniinteeda qarkaba inay u saaran yihiin inay la wareegaan markaa dhinaca iyo Dubay. Maxaa yeelay inta ugu badan ee wadankaasi ku nool waxaa leeyahay waaba Hindi meel kale laga keenay. Marka taasi waa taas halkaas ay maraysa. Waa hagaag. Haddii aynu eegno sheekada yaab kale, xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta ee reer Falastiin xooga ku haysta ayaa in ka badan 250 neef oo arya waxay ka soo xadeen wadanka Suuriya. Hadda waa qiyaas ciidankan oo inta badan maamula ama xoog ku qabsaday koonfurta wadanka Suuriya ilaa iyo caasimada Dimashaq meel u dhow ayaa waxaa laleeyahay hadda marka waxay bilaabeen inay soo xadaan aray aad u tiro badan iyo wax allaala waxay arkaan guryahay galayaan, dhicitaan tiro badan ayay sameynayaan. Marka ariga marka waa soo xadeen, waa 250 neef oo ari ah oo Suuriya laga soo xaday weeyaan. Markii ay soo xadeen marka oo cabaar soo wadeen, waxaa leeyahay waxay la soo galeen dhinaca iyo daanta galbeed la haysto, halkaasoo ugu dambeynta ay doonayaan marka inay ku raad qarsadaan. Sababtu maxay tahay marka? Sida qaar ka mid a warbaahinta, tusaale ahaan telefishinka ama kanaal 12 ee ka mid a warbaahinta shuftada uu sheegayo, xogagan markii hore ee ariga ay soo xadayeen waxaa laleeyahay waxa ay iska dhigayeen sidoo kaleeto maadaama ay meel beer ay galeen inay xoolahaasi markaa xoogaa ay iska leexinayaan, laakiin markii dambe gaadiid ayay kusoo daabureen. Labadii toddobaad u dambeysay waxaa laleeyahay arigii ugu badnaa ayay soo xadeen xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta reer Falastiin xooga ku haysta. Waxa kale iska daaya, waxaa la maraya xitaa arigii in la xado. Laakiin dhinac marka laga eego wax cusub maaha, maxaa yeelay Falastiiniyiinta degan daanta galbeed inta badan xoolahooda waa la dhacaa, arigoodana waa la gowracaa, qaarna waa la qaataa, xitaa hantidooda iyo dahabkoodana waa la dhacaa, guryahana waa laga burburiyaa. Laakiin taasi inta badan waxaa sameynaya xogo kale oo shufto ah oo markaasi sirdoonka gumaystaha ee gudaha iyo kan dibadda la shaqeeya iyo sidoo kaleeto kooxo kale oo iyaguna mayal adag. Marka Falastiiniyiinta si gaara kooxooda ayaa dadka ku nool daanta galbeed, maadaama waa hore ay Israa'iiliyiinta isku dhiibeen, hadda si xun ayaa loola dhaqmaya. Mararka qaar waxyaabaa aadka u naxdinta badan leh ee aad arkaysa waxaa ka mid ah qoys degan guri aad u qurux badan, inta loo tago ayaa la dhahaya ka soo baxa, dabadeedna qoyskii oo banaanka taagan oo xitaa aan dhar wadan ayaa gurigoodii lagu hor burburinaya. Marka xaalad aad u murugo badan ayaa halkaasi ka jirta. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay arigii Suuriya hadda kuwan unbaa la ogaaday, laakiin waxaa suurtagal ah ayaa laleeyahay kumaan kun oo neef oo ariya oo reer Suuriya ay leeyihiin in laga soo xaday dhinaca iyo buuraha Golan Heights. Qaar ka mid ah marka warbaahinta la yidhaahdo ee The Middle East Eye oo warbixintan qortay waxay ku leedahay tan iyo 1967-dii markaasi xoogagii shuftada ah sidan ayay arig usoo xadayeen bay ku leedahay. Maxaa yeelay dhulkaas inta badan waxaa degan dad Suuriyaan, laakiin hase ahaatee inta badan waxaa laleeyahay waxaan wax cusub oo hadda ay bilaabeen maha, laakiin tiradii ugu badnayd oo mar qura inay soo xadeen la ogaaday ayaa hadda noqotay baa laleeyahay. Hadda waa askar ari xadaysa ilaadinku dhaashay, waa 250 neef. Sidaas waxaa qoraya warbaahinta la yidhahdo The Middle East Eye ee ka soo baxda gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, sheekadaas intaas haddaan kaga laabanana, dhinaca kale haddii aynu aadno wadamada reer galbeedka adduun xalkaaba ayaa hadda waxay bilaabeen inay u kala ordaan dowladda wadanka Ruushka. Maxaa yeelay xaaladii ayaa adkaatay oo shidaalkii ayaa qaali noqday. Gobolkii Bariga Dhexe ee berigii hore la iska dhuuqi jiray ee Carabta caloosha waaweyn ay joogi jirtay, hadda xaaladii waa xumaatay oo walwal ayaa soo kordhay. Sidaas daraaddeed marka waxay arkaan maadaama dowladda wadanka ee Ukraine tabarteedii la ogaaday oo xaaladii aad ugu liidato, waxaa lagu leeyahay marka wadamadii reer galbeedku waxa ay doonayeen inay Ruushka la heshiiyaan.
Tusaale ahaan, telefishin laga leeyahay wadanka Ruushka oo la yidhahdo RT ayaa sheeko yaab le qoray. Ninka Jarmalka ugu sarreeya, Chancellarka ah, ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay," buu leeyahay, "inaan la heshiiyo dowladda wadanka Ruushka, maxaa yeelay xaaladii ayaa adkaatay oo shidaalkii ayaa futajiir galay," sida la leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa la isku diyaarinaya, sida laleeyahay, in markaas si weyn wadamada reer galbeedka ay ula heshiiyaan. Laakiin ninkan wuxuu sheegayaa in marka ugu horeysa wadamada reer galbeedka qaarkood ay markii horeba ay Ruushka aad u jeclaayeen, maxaa yeelay wadamada sida weyn Ruushka ganacsiga ula leh waxaa ka mid ah wadanka la yirahdo Hungary. Sidaas daraaddeed marka Jarmalka wuxuu leeyahay, maadaama wadamada inta badan ay diideen kulaha in heshiisyadii lawada fuliyo, oo xitaa Maraykanka laftirkiisa uu diiday kulaha cunaqabateyntii aan duldhignay wadanka Ruushka, inaguna markeena waxaan diyaar u nahay kulaha inaan la heshiino dowladda wadanka Ruushka, maxaa yeelay shidaalkii wax walba qaali ayay noqdeen. Marka si kastoo ay ahaato, marka waxaa leeyahay xaalad aad ayay u adag tahay oo wadamadii reer galbeedku hadda wayba kala cararayaan. Ninkan marka ee wadanka Jarmalka hadda ra-iisul wasaare ka ah ee Chancellarka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: "Sidan ma kusii socon karan," ayuu leeyahay, "maxaa yeelay muddo badan ayaan isku dayanay," buu leeyahay, "inaan cunaqabateyn duldhigno dowladda wadanka Ruushka." Laakiin si kastoo ay ahaato, wuxuu ku leeyahay qaar badan oo kamid ah saaxiibada reer galbeedka ayaaba u kala hiilanaya, ayuu ku leeyahay, markaasi in marka dowladda wadanka Ruushka lala shaqeeyo oo iyagu ay ka shaqeystaan. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay dowladda wadanka Jarmalka tan iyo wixii ka dambeeyey, buu ku leeyahay, dagaalkii koobaad ama kii labaad ee dunida waxa uun ahaa waxaan ahaynay, buu leeyahay, saaxiibo si weyn wadamada reer galbeedka u difaaca. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Friedrich Merz oo wadanka Jarmalka hadda ra-iisul wasaare ka ayaa arrintan sheegay. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan mar kale dib u waco madaxweyne Vladimir Putin oo marka aan wada hadalkeeni dib u hagaajino, sidoo kaleetona dowladda wadanka Jarmalka iyo Ruushku inay iskaashadaan, maxaa yeelay shidaalkii haddii uu qaali noqday oo wadamada reer galbeedku iyagu shidaal sooma saaran, inta badan Carabtana iska bahadilan oo bahluulyaasha ah ayay iska dhuuqi jiraan. Carabtiina hadda marka laiskuma hadlayn kara, ayaa laleeyahay. Marka waxay doonayaan marka inay dib ugu laabtaan dhaqaalihii iyo dowladdii wadanka Ruushka oo ay waa hore celiyeen. Laakiin dhinaca madaxweyne Vladimir Putin sheeko yaab ayaa laga soo warinay. Isagu wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxba kama qabo," ayuu leeyahay, "haddaad shidaalkayga iibsanaysaan, welibana qiimo qaali ayaad markaa ku iibsan doontaan, maxaa yeelay berigii hore aynu heshiinay waxaa lagu yiri arrintaasu sahal ayay ahayd." Laakiin chancellarka wadanka Jarmalka, ninka la yidhaahdo ee Merz, ayaa hadda xaaladda aad ugu liidataa marka. Laakiin wuxuu leeyahay maadaama wadamada reer galbeedku ay u kala dhuumanayaan, Jarmalku waxa uu dib u eegi doonaa, buu leeyahay, marka xiriirka dowladda wadanka Ruushka. Sidoo kaleeto xitaa waxa uu qorsheynayaa ninkan in wadanka Ruushka uu safar ku tago, maxaa yeelay wadamada reer galbeedka xaalad dhaqaale darre oo aad u liidata ayay wajahayaan. Dhinaca kale, weerar in lagu qaado dowladda wadanka Ruushka dhaqaalahooda la curiyaamin waa la isku afgaran waaya, maxaa yeelay ninkan wuxuu leeyahay laga soo bilaabo 2022-kii ama kasoo bilaabo xitaa 2011-kii, maya, wuxuu leeyahay 2014-kii ayaan soo bilownay, buu leeyahay, inaan cadaadis dhaqaale iyo culays saaro dowladda wadanka Ruushka. Laakiin maadaama aan keligay ku noqonay, wuxuu leeyahay, taasi ma sii wada karan, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay, buu yidhi, marka inaan dib u eegno, buu leeyahay, marka xaaladda iyo dhaqaalaha wadankeena. Ma aragtaa wadamada reer galbeedka wayba kala ordayaan. Madaxweyne ninka la yirahdo Emmanuel Macron, isaguna Faransiiska maamulaya, ayaa waxaa la warinaya wuxuu bilaabayaa in isaguna markaan erga darso si Ruushka u wada xaajoodaan. Xaaladda way adkaatay. Weliba Ruush wadanka Faransiiska waxa uu maraya dhinaca iyo wadanka Shiinaha, maadaama dhowaantan madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu booqasho ku gaaray markaasi wadanka Shiinuhu. Waxa uu doonaya in dowladda wadanka Shiinaha lagala hadlo oo Ruushka calaaqaadkii dhinaca iyo wadanka Faransiiska ka dhexeey dib in loo soo celiyo. Wadamada sida weyn u nacay ee xaaladooda meel xun gaartay wadanka Ruushka, Jarmalka ayaa kamid ah. Hadda waxaad moodaa inay kusoo hartay wadanka Ingiriiska oo keliya, kaasoo dhowaantan sheegay Ukraine inuu markaasi garab taagnaan doono oo sidoo kaleetona gantaalada meelaha fogfog gaari karo inuu Ukraine geenayo ayuu sheegay. Laakiin meel la mariyay ayay u baahan tahay sida muuqato. Marka si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay xaalad aad ayay u liidataa. Maxaa marka hadda keenay baa la isweydiinaya in dowladihii reer galbeedka ay u kala dhuuntaan wadanka Ruushka? Xaaladda dhaqaale oo aad u xumaatay iyo sidoo kaleeto iyagii oo kala aamin baxay dagaalkii wadanka Ukraine oo maalinba maalinta ka dambaysa ciidanka Ukraine lasoo jibinayo, Ruushka oo dhul hor le qabsanayo. Sidaas daraaddeed marka cid walba waxay leedahay maadaama dagaalka Ukraine lagu jabay oo hadda in ka badan markaas dhowr kun oo maalin uu soconayo, xaaladda aad bay ugu liidataa. Sidaas daraaddeed marka dowlad walba waxay rabtaa inay Ruushka ku horumarto. Waaba hadda ninkan iska diyaarinaya ee dhinaca wadanka isagu Jarmalka diyaar weeye, buu leeyahay. Marka waxaan tegi doonaa, buu leeyahay, booqashadeedii ugu horreysay ayaa laga yaabaa inaan ku tago, buu leeyahay, wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin, adduunyada waxaa la yidhi mataqaana waa samir weeye ayaa la yidhi. Geesinimada lagu leeyahay waa in yaro adag dhulka cagaha ku haysa, maxaa yeelay Ruushku 2022-kii ilaa iyo hadda ayay wadamada reer galbeedka af iyo adanba kula dagaalameen. Maantana waxay leeyihiin mar kale dib nooga celi oo waa ka laaban doona. Waa sheeko yaab leh. Haddii aynu egno dhinaca iyo jasiiradda la yidhahdo Greenland ee wadanka Holland ka Denmark Ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan wadanka Faransiiska ayaa gaaray jasiiradaasi, waxayna wacad ku mareen in ay ka difaaci doonaan dowladda wadanka Maraykanka. Waxyaabaha sida weyn la isku weydiinayo waxaa ka mid ah, Faransiisku xitaa si walba isu soo maqiiqa ma ka difaaci karaa dowladda wadanka Maraykanka? Sheekadan si weyn ayaa la isu weydiinaya, laakiin Emmanuel Macron wuxuu leeyahay marka ma dhici doonto ayuu leeyahay, oo suurtagal ma noqon doonto in dowladda wadanka Maraykanka ay xoog la wareegto. Maraykankana qudhiisa halkaas waxa u daabulaya maraakiib dagaal. Marka xaalad aad iyo aad ayay u liidataa. Wadanka UK ayaa haddii aan eegno sida uu qorayo telefishinka RT la yira ee wadanka Turkiga laga leeyahay, waxa uu hadda wadamada reer galbeedka uu kala hadlayaa in Ukraine loo diro gantaalada markaasi gantaalada meelaha fogfog wax ka duqaya ama ilaa ay 1000 kilomitr in ka badan gaari kara. Waxaa kaloo uu sheegaya marka arrintan haddii wadahadalka Ukraine uu fashilmay, wuxuu leeyahay dowladda wadanka Ruushka waa inaan weerar ku qaadnaa. Marka laakiin wadamo badan ayaa kasoo horjeedsaday, waaba sidaad arkaysano, waaba la kala dhuumanaya. Marka wararkani wixii kusoo kordha haddii ay bahay idmo waan isla wadaagi doonaaye. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.